Maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabeen xubnaha gobolada Waqooyi, Puntland iyo Jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka oo la soo jeediyey in ay soo dedejiyaan, walow maamulada qaar aysan weli soo magacaabin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka jawaabaya soo jeedintii ra'iisul wasaaraha ee ahayd in si degdeg ah ay kusoo magacaabaan guddiyada ku matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka, ayaa waxa ay soo magacaabeen xubnaha u heshiiyey in ay soo magacaawdaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale guddoonka aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana sidoo kale weli dhiman islamarkaana aan guddiyadii matalaya soo magacaabin maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo la filaya in xubnaha lagu heshiiyey uu isna soo magacaawdo. Sidoo kale dhankooda waxaa la filayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana dhankeeda ay guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka doorashooyinka la filayo in dhowaan ay soo magacaawdaan. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble uu meel mariyo, taasi oo ay durbaba kasoo jawaabeen islamarkaana ay soo magacaabeen maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taasoo lagu madalsan yahay in muddo 60 maalin gudaheed ah ama 2 bil gudaheed ahba lagu qabto doorashooyinka dalka. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.